Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta hortegey guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani dhex maray guddida iyo wasiirka ayaa ujeeddadiisu ahayd is-xogwaraysi guud oo ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadku u hayso qaranka. Waxaana kulankani ka warbixiyey Xildhibaan Dayib Xasan oo ah guddoomiyaha guddida joogtada iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ugu yimi wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ugu yeedhay sidii ay uga wareysato, maadaama caafimaadku waxa ugu weyn uu yahay ee ummaddan Islaamka iyo ummadda Somaliland ba ay dee aad caafimaadku doonaysa inuu ugu hagaago, si ay uga waranto, siduu uga warramo shaqadii uu qaranka u hayay caafimaadku, maadaama uu yahay wax muhiima. Guddidu waxay ugu yeeshay inay ka wareysato shaqadii uu qaranka u hayay ee caafimaadka ahayd ee caafimaadka Somaliland, wixii uu qabsoomay, wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadaba way ka wareysteen. Isaguna si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo faahfaahsan buu noogu warramay. Guddiduna waxay gaadhsiin doontaa golaweynihii warbixinta uu wasiirkuna siiyey.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qaranka u xilsaaran tahay dejinta siyaasadda iyo horumarinta caafimaadka. Runtii annagoo ka duulayna siyaasadda xusbiga ee Madaxweyne Cabdiraxmaan nagu hogaaminayo, intii xukuumaddu ay jirtay wax badan baa u qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horreyn waxaanu qiimeynay baahiyaha ka jira oo dhan ee ku gadaaman caafimaadka. Gobol oo dhan baanu soo marray, xarumaha caafimaadka, hosbitaalada, MCH-yada. Waxaanu qiimeynay wixii loo baahan yahay, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto shaqaalaha. Runtii xarumo badan oo xirmay oo gaab galay oo ka badan ilaa 80 xarumoodna way nooga soo dhex baxday qiimeynta. Waanu furay, gaabkiina waan ka saaray. Intii xukuumadda ay jirtayna runtii waxyaalo badan baa noo qabsoomay oo nolol kale horumar badan baan ku tallaabsanay. Hadday noqoto adeega caafimaadka wax badan ka bedelay, shaqaalaha oo runtii aan dib habeyn ku samaynay sida dhakhaatiirta takhasuska ah, hosbitaallo oon dib habeyn iyo casriyeyn qaarkood ku samaynay, qaar la ballaariyey, qalab caafimaad oon soo kordhinay oo runtii aanu geynay hosbitaalada waaweyn oo sida Boorama oo kale, Gabiley, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. Runtii qalabkaasoo iskugu jira qalabka wax lagu sawiro iyo qalabka dhaliya oxygenationka, mashiinada dadka lagu baaro, colonoscopyga loo yaqaan ama endoscopyga. Waxaanu kaloo soo kordhinay mashiinada qof lagu xiro dadka meel koomada galaan, life supportiga loo yaqaano ama mechanical ventilationka, oo runtii berigii hore aan oolan jirin oo Somaliland markii ugu horreysay laga isticmaalo ay tahay hasbitaalada dowladda. Taasina runtii waxaan odhan karraa waa dee horumar aan ku tallaabsanay annagoo fulinayna runtii dee waajibaadkiina la faray. Waxaa iyaguna jira inaanu soo iibinay oo runtii qaarna imika ay magaalo yaalin, qaarna soo socdaan, mashiinada CT scanka oo ilaa saddex xaba ah oo runtii madaxweynaha qaranka anagu mahadnaqayna miisaaniyadii uu ku daray. Xabadna imika way taalaa, labada kalena way soo socdaan. Runtii baahiyuhuna way badan yihiin oo dee ma odhan karo baahi waanu daboolnay, laakiin intii xukuumadda wajira caqabada ay jirtay wax badan oo halkii hore ay taagnayd, qoladii horena meel bay soo gaarsiisay oo dee runtii ninba waxuunbu qabtaa, meel bay soo gaarsiisay, annagu halkii baan kasii qaadnay. Imikana dee kulley dadaalka waanu kasii badinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa Group oo ay noo dhisayso qayb ka mid ah dowladda Taiwan aan saaxiibka nahay. Dhakhtarkaasina dhismihiisa u socdaa oo runtii imika u socdaa. Dee waxaan rajaynaynaa inuu muddo inoogu dhammaado, dhakhtar casriyana uu noqon doonaa oo dadkeenu u aayaan baahidii dibadda loogu aadi jireen aan kaga raysano, oo runtii dee lacag badanna way naga baxdaa, dadka xanuunsanayaana intay sii socdaan qaar baaba dhintaba. Kaana runtii dee Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu maar si nabad inoogu dhammaado. Imaaraadkuna mid bay inooga dhisi doonaa Burco, waa la dhagax dhigay, madaxweynaha dhagax dhigay. Imaaraadku way yimaadeen, injineer soo direen, way qiimeeyeen, iyaguna imika processka inoo soo waa imanayaan insha Allah. Dee waxaan oran karaa horumar badan baan ku tallaabsanay. Xumad badan baa imika waddanka ka jirta, Allah inaga qaboojiyo. Dawooyin badan baanu gobollada dhan gaarsiinay oo runtii gobollada meel walba waanu diray